Wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa, haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Ani haddii wax iga maqla, waxaan odhan lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Nin waxaasoo dhan hal ilmo oo yaroo dhasho oo maama kugu yidhaa baa waxaad ku iloobaysaa wax kastoo lagaa bixiyo. Geel haddii lagaa bixiyo, hanti haddii lagaa bixiyo, wax kasta oo lagaa bixiyo, hal ilmo hooya kudhaa baad ku qaboobsaad ku ilaabaysaa. Waxaan ka bilaabayaa gabdhaha single-ka ahayn weli guursan. Talada aan siinaya waxay tahay, guurka waxaa dhici karaysa inay markay bannaanka joogto sawir ka aaminsan tahay, sida imika intan dambe badan oo kale waxay arkaysaa dumar badan baad imika arkaysaayoo dee rag dhibay. Waxaan odhan lahaa sawirka guurka ka aaminaysaan mar walba ha noqdo sawir qurux badan. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, guurku khasaare ma laha. Gabadha markay guursato, alxamdulilah, Ilahay ubad buu siinaya.
Masha Allah.
Nin haddaad guursato, ilmo u dhasho oo kugu xumaado, ood ku labaad guurto, guurku marnaba khasaare isagu male. Awlaad baad ka helaysaayo haddaad lacag ku raadiso, Ilaahayo ku siiya mooyaane aanad helaynin. Markaa khasaare anigu umaba arka guurka total inuu khasaaray. Ha ka cabsanina odhan lahaa. Qof qof lamidi ma jiro. Gabdho badan baa arkaayo idhahda guurkii imika waanu ka cabsano, laga cabsiya. Adduunyada qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Nin xuni hadduu jiro, nin fiican baa jira. Sida naag xuni hadday jirto, naag fiican u jirto, amba gabadh xun hadday jirto, gabadh fiican. Bini aadamku ma aragtay. Mid kalena odhan lahaa gabdhaha, shuruudiyaan guurka lagu xidhin. Guurku kolley wax wanaagsan baa kaa horeeya. Bini aadan baa to, hadduu ninku xumaado, albaabku ka baxay, ka daba bax. Haddaad kaba fikirayso inuu ninku kugu xumaado, kun aan xumaan baa jiro oo 50 sano isqabo oo maaragtay saas isku koolkooliya. Gabdhaha waxaan odhan lahaa ha ka cabsanina. Number one, shuruudan yaan lagu xidhan, sababtoo ah guurku wuxuu kugu keenayo adoo shuruud ku xidha oo nin kasta diida oo shuruud ku xidha, waxa kaaga wanaagsan inaan wanaagsanod is heshaan, maaragtay, isfahamtaan, xiriirdan ka dhex dhaco, shuruud la'aan ku guurso. Sababtoo ah marka lee shuruud la'aan de waxaa jira waxyaabo badan oo gabdho markay single-ka yihiin guurka lagu xidho. Waxaasoo dhan hal ilmo oo yaroo dhasho oo maama kugu yidhaa baa waxaad ku iloobaysaa wax kastoo lagaa bixiyo. Geel haddii lagaa bixiyo, hanti haddii lagaa bixiyo, wax kasta oo lagaa bixiyo, hal ilmo hooya kudhaa baad ku qaboobsaad ku ilaabaysaa. Ee taasi waa taa. Waxyaaba badanoo dooq ahaan lagu xusho. Haddii aniga ay ra'yiga qaadan lahaayeen, soran lahaa ra'yi gabdhaha ku darso, waxaan odhan lahaa markaad xulanaysaan ee quruxda, xaragada, adduunka, wax kastaaba meel buu ku egyay marka la isguursado. Yacni waxyaabaha qaar ba waxa la idhaha iminka tusaaleba, haddii wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Waa waxa keliya la garto. Dabeecad marka la isguursado xoogaa laga yaaba inay isbedesho, wax kastaa way isbedelaan, laakiin xilliga xiriirku wiilka iyo gabadha ka dhexeeya, ninka deeqsiga ah gurigii markaad timaadana waa deeqsigii, isma bedelayo. Ani haddii wax iga maqla, waxaan oran lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Ninku markuu deeqsiga, wax kastoo kasta markaad noqoto xaas waabad iskaga dulqaadanaysaa. Hoodu hadday timaado meesha, dhibaatooyinkii kaloo dhan baa ka baxay.
Waa la iska ilaawiyay intii kale.
Marka taana waan oran lahaa.
Raggayga lafti.